Tababarkan oo ku saabsanaa sidii hablaha caafimaadkooda iyo waxbarashadooda la isugu xidhi lahaa, islamarkaana ay u gaari lahaayeen yoolka iyo hadafka dhallinyaranimo ee ay waxbarashada ka leeyihiin, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka, hay-adda UNFPA iyo ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Somaliland, ayaa waxaa tababarka loo qabtay macalimiinta iyo hablaha 10 iskuul oo ku yaala magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa socday muddo 3 maalmood ah, kaas oo ay ka faa'iidaysteen ardayda hablaha ah iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Ubax Cumar iyo Huda Cabdiraxmaan oo ka tirsan ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Somaliland, iyagoo ka warbixiyey faa'iidada tababarkani leeyahay.
Oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, hay-adda UNFPA iyo ururka kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka Somaliland. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaa, soo dhawaada, waanad mahadsantihiin sida wanaagsan ee dacwadeedii u ajiibteen, aada kulankan noogala soo qeyb gasheen. Haddii aynu u gudagalno ulajeedka maanta aynu isugu nimidnay, waxa weeyaan in la qabto 3 cisho oo tababar ah. Saddexdaa cisho tababarka ah waxaa loo qabanayaa maalin macalimiinta iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe, sare ee iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa. Labada cisho dambena waxaa loo qabanayaa secondary iskuullada aan u qabanay tababarka hablaha dhigta oo 10 iskuul ah, in iyagana loo qabto 2 maalmood. Waxaa loo qabanayana waxaa la yidhaahdaa Reproductive Health Rights Education Workshop, oo loogu talagalay in hablaha caafimaadkooga iyo waxbarashadooda la isku xidho si ay dhammaan uga guul gaari lahaayeen hadafka dhalinyaranimo ee xagga waxbarashada ah gebagabada marka ay dhammeeyaan.
Aad baan iisoo dhaweyneynaa. Maanta waxa weeyaan waxaan ka hadli doonaa reproductive health rights oo hablaha barashadooda iyo caafimaadkooga si isku saameeyaan. Waxaanan ku faraxsanahay maanta inaad nagala soo qeyb gasheen kulankan maanta dhici doona. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay xubno ka socday hay-adda UNFPA oo ay wasaaradahani ka kaashanayeen tababarkani, waxaana ay hablaha tababarka qaatay ku dhiirigeliyeen in ay cilmiga la baray gaadhsiiyaan hablaha kale ee iskuulka, iyagoo laftooduna ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, isagoo kula dardaarmay tababarka ay qaateen dhalinyaradaasi inay uga faa'iideeyaan iskuuladooda.
Runtii kulankeenan ama tababarkan waa tababar aada iyo aada u muhiim ah, kaasoo loo baahan yahay inaynu baranno dabeecadaha kala duwan ee hablaha iskuullada dhigtaa ay la kulmaan xilliyada kala duwan ee ay qaan gaadhaan, oo ay ugu horeyso saameynta uu ku yeesho mathalan xilliga ay periodka ku jiraan ama ay caadada ay ku jiraan. Waa qeyb muhiima oo ka mid ah tababarkan maanta halkan aad ku qaadan doontaan. Waxaa loo yaqaana abdominal cramps, inay dhabar xanuun yeelato, in xanuunka laftigeega habeenkii ay ka seexan weydo oo subaxii ay timaado iskuulkii iyadoo aan hurdo fiican helin, in concentrationkeegii iyo ay ku bixin lahayd xiisadda laftigeegu lumo, maadaama la yidhi saameyn buu ku yeeshaa laftigeega waxaa loo yaqaana mental status ama habfikirka iyo muxuu ahaaye maskixiyanba. Waxaan u baahannahay in aynu ula dhaqanno oo macalimiintu laftigooga ay bartaan xaaladaha noocaasa, oonay ardayaddii un la odhan xaggaad ku maqneed iyo maxaa maxay aheeday hoos kuu riday, maxaa saameynta noocan kugu yeeshay. Macalinka laftigiisa iyo maamulka laftigiisuna uu ogaado, uu kala garan karaayo ardadiisa xilliyada xaaladaha kala duwan ay ku jiraan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa SLMA oo gacan weyn ka geysatay inay iskugu keento hoolkan quruxda badan, qabowgaas, innaga oo xaaladeenu aad iyo aad u degan tahay aynu ku qaadano trainingka halkan.
Gabagabadiina waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey hablihii dhammaystay tababarkaasi.